Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca xogayaha guud ee dalada guud ee Somaliland, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan shacabka Somaliland meel kasta way joogaan, maanta oo ay 60 sano kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland madax banaanida ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska. Waxaan halkan marka hore uga ducaynayaa halgamayaashii suurtageliyey inay Somaliland madax banaanida qaadato. Waxaan kaloon halkan hambaliya salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, xisbiyada qaranka, golayaasha. Waxaan Ilaahay dalkii uga baryaa nabad, barwaaqo iyo horumar. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan mar labaadan jecelahay si kaga faaidaysto inaan Somaliland dhammaan guda iyo dibadba inaan hambalyo diro, oo anoo munaasabadan ballaadhan kaga faa'iidaysanayo. Runtii waxa weeye waa munaasabad aada u qaaliya. Waxaana runtii aan jecelahay inaan u hambaliyo dhammaan reer Somaliland iyo madaxda qaranka Somaliland dhammaantood, anoo kala saareenba. Waxaan rajaynaya Ilaahay in sanadkan sanadkiisa xiga guul iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, cudurrada jirana Ilaahay naga hayo, dalkeenna iyo dadkeenna oo runtii wanaagsan oo isjecel ayaanu runtii aanu reer qurba joog haddaan nahay Sweden iyo anigu gaar ahaana runtii aan ugu ducaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana wanaagsan runtii inaanu dowladda la shaqeynaa haddaanu qurba joognahay, anuu diyaar baanay in xukuumadda la shaqeyno. Qolooyinka gudaha joogay, kuwa kale meelaha kale jooga may daawanay. Sidoo kale waxaan ku baraarujin lahaa inay la shaqeeyaan dowladda iyo xukuumadda. Runtii wada shaqeyn ayaynu runtii aynu ku guuleysan karnaa, cadowgeena runtii kaga guuleysan karnaa, inagoo isjecel, inagoo gacmaha ishaysana. Markay ummadda arkaan runtii waxay arkeen qaran jira inaanu nahay, qaran iswata inaanu nahay. Laakiin haddaynan kala jeedno, waxaa la dhici karta inay inaga faa'iidaystaan oo halkaas cadow badan oo daldaloolo badan oo ka faa'iidaysto. Midnimada iyo wadajirka waa muhiim. Wixii kale dhexdeena ah inaanu dhexdeena xallisano waa muhiim, laakiin ta guud ayaa ah inaanu ka wada shaqeyno. Taasana runtii ta gudaha markay dadku arkaan inay hagaagsan tahay, dad qurba jooga dibadda joogana runtii way ku farxayaan, wayna isjeclaan doonaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah khayr ayaan u rajeynayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan.